Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo warama xabaayibiseetiin, xaaladiina caafimaad. Mar kale muuqaal kale oo cusub, mar kale iyo dhiirgelinteena, ila talinteena, insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa muuqaalkii uu kasoo horbaxay, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, sidoo kale kamid naqatid asxaabteeda qaaliga igu xiran oo yacni waxyaabo badan anaga faa-idid, insha Allah. Hadaa hore nala joogtin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Liketa iyo shareta commentigan waa xaggiina, insha Allah. Baayooyinkana talooyin soo sii, ma garateen? Anigana waan soo siiyey, adinkana waa kaasaa. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Muuqaalka aan soo geliyey oo businesskeyga, sida igu soo dhiirgeliseen iyo sida igu soo hambalyeeseen, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalay qaaliga aan jeclahay. Madax korkiisa ay saarantihiin. Yacni maanta qofka walaalka haddaa wax ka gadanin xitaa, yacni aa soo dhiirgelisay, taas ayaa wax weyn ah, ma garateen? Dhiirgelinta saacadan la taaganya, qof bini-aadin ah haddaa is aqoonin xitaa maanta uu ku dhiirgeliyo, wallaahi farxad yacni meel aa isgeenaysid ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalay qaaligaan jeclahay. Soo dhawaada, koobkiina shaaxa, biyihiina cadka, waxaa jeceshaan hore usoo qaata, kofeygiina. Yaa shaqa guriga hadday ku taalaa ku dhaabaya, fadhiga ka kac, shaqeyso, shaqaalo ka maarma, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Naftiinan ogaada guys, naftiina number one ka dhiga, ma garateen? Wax walba adduunka waa la helaya, laakiin naf lama helo. Naftiina number one ka dhigta, insha Allah. Muuqaaladan idin wado dhiirigelin waaye, abaayooyin talooyin soo sii, insha Allah. Abaayooyinkan Muqdisho ayay joogaan, midba mid way ka cajiibsan tahay. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclahay. Gabadha koowaad waxay dhahday: "Abaayo Asmo, waxaan joogaa Muqdisho, saddex ciyaal ayaan haystaa, biilkeygana waa $400. Guriga karar nagama baxdo, guriga anagaa iskale. Raashiinkii waxa dhan haddaa isku dheeli tiro, $30 ayaa bil walba meel gelin jiray. 7 bil ayaa $30 meel geliyay," dhahday, "$210 ayay ii naqatay. Marka waxay dhahday, waxaan rabaa, Asmaay, ganacsi inaan bilaabo. Muuqaalkayga aan soo geliyay ganacsiga falcelin fara badan ayaa ka imaaday dhinaciyo WhatsAppka, hadday tahay Snapchatka, sidoo kale commentiyada. Maasha Allah tabaarkala. Gabar walba markay dhahdo, 'Asmaay, ganacsiyaa rabaa inaa bilaabo, halkeen ka bilaabaa?' wallahi aad iyo aad ugu farxaa, ma garateen? Hala naqda gabdha shaqaysana idin dhahay, karti leh yaa, khaasatan marwooyinka. Weli fursad ayaa haysataan, shaqaysta. Gabar hadaa tahay maba ugu sii jirtaba, ma garateen? Marka gabadhan abaayo waxay dhahay: "Abaayo, waxaan rabaa $50 oo keliya inaa ganacsi ku bilaabo, $160 inaa meel dhigo," maadaama lacagtay ahayd $210, ma garateen guys? Waa ila socotiin aan maleynaya. Marka waxay dhahday gabadhan: "Abaayo, $50 ayaa rabaa, Asmaay, inaan ku bilaabo ganacsi. Marka ganacsi noocee bilaabi karaa?" Marka aniga talo walba waa idin siinayaa guys, ma garateen? Maanta nafteeda sidaa yacni meel inaa fadhiisto oo maanta talo inaa isweydiiyo, aniga ra'yi ahaan nafteeda meelaan fadhiistaa, wix markaas ila haboon. Ciyaalkoo kale markaan seexiyo, intaa kofee aa soo qaataa ku dhahay, ama gaxwo aa soo karsado, maadaama ani gaxwo aad iyo aad u jeclahay, maskaxdan way ii furayaa ku dhahay, ma garateen? Waxa iga maqnaa xitaa waan soo xasuusanaya. Marka waxaan sameeyaa, intaa meel aan fadhiistaa ku dhahay, waa xisaabtamaa. Maanta haddaan qorshe aan rabo inaan sameeyo, meelaan u fadhiistaa, yacni maalimo badan waa fikirayaa. Khalaas, maalimo badan markaan fikirayo, wixii markaasaa ku haminaya haddoo igu soo naqdo, istiqaaraan tukanaya, rabbigee tala saaranaya, khalaas, familkaa la wadaagaya, kadib wixiyga waan ku dhaqaaqaya, ma garateen? Marka gabadha abaayo waxay dhahday: "Asmay, maxaa ila talinaysaa?" Aniga waxaan dhahay: "Xabiibti, Soomaaliya haddaa joogtid, Bakaaraa aadeysaa. Barfuumooyinka hadda waa aragteen oo boorsooyinka lagu qaadanaya yaryariiska ah, kuwaas hadda maasha Allah jumla intaa soo qaadataa ku dhahay, xitaa ma iska soo badinaysid, gurigaaga ku gadanaysaa. Haddaa jeceshahay dukaan waa furan kartaa." Maadaama hadda waxay dhahday wax lacag ah aan haysanin oo maanta dukaan aan ku furta aan haysanin, gurigeyga dhexdiis ayaan rabaa inaan ka shaqeysto, haddana ilmo yaryar ayaa haystaa. Marka familna way ii dhaweynay dhahday, laakiin marawi ilmaha inaan familka ku dhibo. Marka waxay dhahday, gurigeyga dhexdiis ayaan rabaa inaan ka shaqeysto. Marka barfuumooyinka ayaan ku dhahay. Sidoo kale intaa barfuumooyinka aan dhihina, waxaan dhahay: "Xabiibti, ma jirtaa wax adiga aa ku fikiraysid, aa jeceshahay, maanta aa ku haminaysay inaa yacni aa samaysatid, ma jirtaa?" Aniga ma jecli qof maanta ra'yi hadduu i weydiisto.
Ra'yigeyga oo keliya inaan siiyo ma jecli, danteeda oo keliya inaan ka hadlo ma jecli. Maxaa yeelay qofka biniaadan waaye, ra'yuu leeyahay, wax uu ku haminaya ayaa jirto. Marka qofka biniaadanka weligaa tala haduu kula imaado, ha cararin hortiisa, ka weydii, yacni weydii. Waxaa dhahdaa: "Adiga yacni maxaa rabtay inaad sameysid? Maxaa haminaysay? Maxaa ku fikireysay? Maxaa jecleed inaad qabsatid lacagtan intaysan kusoo gelin? Maxaa ku haminaysay inaad sameysid?" ku dheh. Marka abaayadan waxay dhahday: "Xabiibti, waxaa ku haminaya ma jirin, Asmay, adaa talakaa soo raadsaday, adaan wax ku weydiinayaye ee maxaan ka shaqeysan karaa oo ii fudud oo business aan ku bilaabi karaa, ii lacag yar?" ayay dhahday. Marka sidaas hadee tahaa ku dhahay, khalaas, waxaa sameysaa ku dhahay, bakaare inta aadid, barfuumooyinka oo kale, adi waxyaabaa dumarka ay jecelyiin oo markaas wuu ku gadmanaa ay isdhehi sidaa ku dhahay, waxaas business ku bilaabaa ku dhahay. Katiinooyinka oo kale, faraantiyaasha, waxyaabaha gabdhaha aad iyo aadka ay u jecelyihiin ee xiiseynayaan, yacni adoo qarash badan kaa gelin, sidoo kale dadka aa ka gadaysidna qarash badan ayagoo oo ka gelin, quruxdoodana ay ku labisan karaan. Marka waxaa ku dhahay sidaas sameeyaan ku dhahay. Marka haye igu dhahday. Barfuumooyinkaa ku dhahay, farantiyaal, dhego, sidoo kale qamaarada biimanka lagu qaadanayo, waxyaabahaas adi wax iska yaryar ku bilaabaa ku dhahay. Lacag $30, $40, like $50 meesha ugu dambeysaa ku dhahay geli. $160 sidaa u save gareynaysay u save gareeyaa ku dhahay, ha bixinin, waa igu ogtay dhahday. Abaayada koowaad sidaas managu baxday. Marka adinkana tala soo siiya insha Allah. Teedan hadday idin cajibisay, taadan waa okay, soo qora. Marka waa kasa walaalay qaaligan jeclahay. Intaan haddaan la soo gaarteen, like noo saar. Weliyaa isgaari ma garateen, sii dhamaysta muuqaalka insha Allah, kheyr Allah idin siiye. Marka abaayadan labaatana waxay dhahday: "Asmay, $600 ayaa qaataa, saddex ilman waa haystaa. Marka waxaan rabay tale inaa isiisid. Lacagtii wixii dhan markaan kala bixiyo, $50 ayaan save gareeyaa. 50-ka dollar aa save gareeyo, waxaan rabaa hadda business inaan bilaabo. Lacagtii way ii aruurtay, $1000 ayay ii naqatay. Marka xabiibtiye, businessaa rabaa inaan bilaabo, inaan iska shaqeysto, maxaa yeele biil oo keliya inaan sugo marabi. Qof waa bini-aadin dhahda qofka. Marka aniga waxay dhahda qofka ibiilayo beri wax walba ku dhici karo. Marka aniga nafsad ahaanteeda xitaa iima wanaagsana qof bini-aadin leh inaan fiirsado, inaan labadeeda lug iskor saarto, yacni wax ii wanaagsan ma ahan. Inaa iska shaqeysto ayaan rabaa. Bal ka sheekee." Maasha Allah, waa marwo wax saas dhahaya, waa hooyo, waa hooyo oo ciyaal haysta. Kasoo sheekey. Marka gabdho, adinkay idin taalaa, gabdhihii fadhiga jeclaayo, adinkay idin taalaa. Marka gabadhan waxay dhahday biilka mar walba ma soconayo, mar walba cid ku biilaysa malahan, beri xaalad xun way kugu imaan kartaa ee wax walbaa la kulmi kartaa ay dhahday. Marka abaayo macaantooy, 1000 doolaraa haystaaye, maxaan sameeyaa? Talo ayaan kaa rabaa. Marka gabadha abaayo waxaa ku dhahay: "Haye xabiibti, soo dhawo." Waa ku dhahay: "Talo hadaa rabtid, maxaa ku haminaysay? Maxaa jecleed 1000-ka doolar intaa save gareynin? Maxaa ku hami jirtay inaa qabsatid?" Marka abaayo waxay dhahday: "Asmaay, aniga sida unsiga loo karinayo waan aqaanaa, sidoo kale sida kariska loo sameeyana waan aqaanaa. Marka waxaan isleeyahay $1000 maadaama lacagteeda ee tahay, 900 inaan meel geliyo, $100 adeegaas waxaas inay igu baxaan, kariska ee la karinayo, sidoo kale uunsiga la sameynayo, adi waxyaabahaas. Xitaa haddii waxyar wax iiga soo harayo inaan meel iska geliyo oo beri haddaan u baahdo waxaas ku maamulo, 900-na inaan iska save gareeyo siday igu taalay 1000-ka dollar." Marka waxay dhahday: "Xabiibti, sidee kula tahay?" Walaahi waa okay aa ku dhahay, maadaama gacantaada waxay ku taqaan oo maanta qof ii kari aadhaheenin oo adiga aad taqaanidaa ku dhahay, okay waaye, ku bilaawa ku dhahay. Xitaa qarashka haduu kaagalaya ku dhahay $50, $60, $70, wixii kuusoo harana meel geli, markaa u baahatid isticmaala ku dhahay. 900-na sidaa u save gareynaysay xitaa wax kusii daraa ku dhahay. Ha isdhihin 1000 doolara lacagta gaarsiisay, iska daadee save gareyn dhan jooji, ha isdhihinaan ku dhahay, sii wadaa ku dhahay save gareyntan. Abadanay dhahda inaan joojiy lagama yaabay dhahda. Asmaa, adigana aad iyo aad ayaa mahadsantahay dhiirgelintaada, sidaa noo dhiirgelinaysid, sidaa u jeceshahay inaan heer aan gaarno. Maasha Allah xabiibaati, adinka aad iyo aad ayaa mahadsantihiin sidaa ila talinta ila soo wadaagaysaan. Maasha Allah, allahuma baarik.
Marka gabadhan kariska iyo waxa dhan sida loo karinayo iyo uunsiga way taqaanaa. Marka waxay dhahday businesska ma badinayay, sidaas ayaan ku bilaabaya, waxyar ayaan ka bilaabaya, beri asaa badanaya. Waana runteeda walaahi. Waxay dhahday businesskaaga sidaa waxyarka ugu bilowday ayaa aad iyo aad ii cajibiyay dhahday. Maasha Allah, aqligaaga iyo maskaxdaada, Asmaay, Ilaahay ha ku siyaadeeyo. Maasha Allah, Allah ku xifdiyay dhahday. Maasha Allah, aamiin aamiin xabiibti, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay quraxey. Hadda gabadhii labaad sidaas ayaa ugu baxnay. Adinkana soo dhiirgeliya. Sidoo kale businesskeeda iyo waxeeda waxay ku bilaabaysa sidee nila tahay? Commentiga yacni kusoo dhiirgeliya. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa walaalihiina. Maasha Allah, dhiirgelin ayaa wax walba ka muhiimsan. Aniga war waa idin dhamey, ma garateen? Maanta qofka bini-aadanka xitaa hadaa lacag ay haysanin oo waxaa ku iibsatid, muuqaalkaas hadaa like u saarto ama commenti qurux badan u qortid, inkastoo dadkeena iska dhib badan yihiin maanta Soomaali haddaan ahnay, anaga commenti qurux badan ma aqaane, commentiya oo negative ka buuxa ku dhahay, oo yacni qof maanta oo wax xun kaa sheegayo, commentiyadaas ayaa aqaanaa. Marka bini-aadanka dhammaan isku wada mid Ilaahay kama dhigin. Qaaraad waxaa arkaysaa social mediaha waa cayilan tahay ayaa commenti lagu soo qoraa: "Walaalay, iscaatee, waa maxay sidaan, waa maxay kan, bal kasoo sheekeeya." Qofka maanta inuu buuran yahay ama inuu caateysan yahay asaaba kaa jecel somaa inuu maanta iscaateeyo. Hadduu jecel yahay inuu cayilsanaa, dee korka maxaa yaa korka kaa saaraaday? Soo asi lacagtiis kuma cayilin. Marka ma wanaagsano. Hadda gabar TikTok joogtaa arkaayo walaahi oo 90-ka la dhahayo: "Ma iscaateysid, maxaaba sidaa wacayiilsantahay?" Kida kida hadalkiina laga yaabaa gabadhaas abaayo inay saameyn ay ku noqoto. Marka ma wanaagsana dadka walaahi commentiyada negativeka qoraayo, maalinta qiyaamo war ayaa yaalo. Marka maasha Allah, gabdhahan hala soo dhiirgeliyo. Ani horta alxamdulilah, team i jecel madax korkiis ii saaran oo haddana commentiyadiina markaa akhristaa idin dhahay dhiirgelin dhiirgelin dhaaftay ayaan ka helayaa. Allah idin barakeeyo, gacmihiin aa kusoo qoreysaan, Ilaahay idin xifdiyo. Maasha Allah, walaalahii qaaliga aan jeclahay. Marka gabadhii labaad sidaas ayaa ugu baxnay. Mid saddexaad waxay dhahday: "Asmaay abaayo, nadaafad meel ah ayaa ka shaqeeya. Lacagta koo waxay ahayd $60, $70, adiga meelahaas ay dhahday, ilaa iyo $90." Sidoo kale marka waxay dhahday lacagtii waan save gareynayay, Asmay, $1000 ayay ii gaartay. Marka macaantooy, dhiirgelinaan kaa rabaa, lacagta maxaan ku qabsan karaa $1000? Yacni maxaan ka shaqey karaa maanta oo yacni shaqo aan ku sameysan karaa, shaqo abuur? Shaqooyinka way badan yihiin guys, sidaa hore idinku sheegaba, shaqooyinka way badan yihiin. Maanta ganacsi waa lasoo tirinaa haddaa idin dhaho, waqtiga oo keliya ayaa dhammaanayo. Yacni ganacsiga wuu fara badan yahay, wuu kala qarash badan yahay, wuu kala raqiis badan yahay, yacni adiga iyo jeebkaaga. Sidoo kale si kasta hadaa maanta lacag u haysid, u save gareysatay oo lacagtay ku aruurtay, ganacsi weligaa hadaa bilaabaysid yay kaa hoos bixin, lacag badan ha gelinin, in yar geli, ma garateen? Marka abaayadan waxaa dhahay: "Xabiibti, ma jirtaa waxaa ku haminaysay aa jecleed inaad samaysid intaa lacagtana aa aruurinin?" Marka abaayo waxay dhahday: "Walaahi talada igu wareysan. Marka waxaan jeclahay," hadday dhahday, "inaan kariska aan kariyo, kariska sida loo karinayo ayaan rabaa inaan karis aan kariyo. Marka waan soo adeegaya, kariska ayaan rabaa inaan kariyo." Sidaas hadee taa ku dhahay, lacag badan ha gelinin, lacag yar geliyaa ku dhahay. Kari kariskaagana, shaqadaadana hore usii wado, lacagtaadana meel geliyaa ku dhahay. Lacagtaada save gareynta ha ku socoto, ha joojinin. Sidoo kale waxay dhahday dadka hareerey ku harsan dhammaan ima dhiirgeliyaan, mar walba niyad ayay iga jibiyaan, hadallo xunxun ayay idhahaan. Waxaa ku dhahay: "Macaanto, waxaas waxba ha u arkin. Beri markaa taajirad naqatid oo labadaada lug ku istaagtid, ayagaa kusoo hoos fadhiisanayo oo dadkii shalay aa ka rabtay inay ku dhiirgeliyaan ayaa maanta ku leh: 'Allah, gabadheena, gabadheena heeray gaartay, alla gabadheena, gabadheena.' Maanta dhan ayagaa ku buunbuuninayaan." Marka gabadhan waxay dhahday hooyadeena way dhimatay, Allah u naxariisto. Marbaa dee hooyo meesha ka baxday, wax ku dhiirgeliyo wallaahi ma arkay. Sidaa ku dhahay, qofka bini-aadinka number one yaa dhiirgeliya mataqaana? Waa hooyada. Hooyada maanta hadday ku garab istaagsan tahay ee ku dhiirgelinaysa wax walba, maanta hadduu xun yahay xitaa, maanta ganacsigan hadaa yacni wax fiican a kala kulmaynin xitaa, hooyada maanta ee ku dhiirgelisa ee ku daceyso, waxaaba laga yaaba maanta qalbigaa ma ku furneynin, adi waa iskaga haminaysa le caadi, just happy kuma ahanin, waa bilowdayba. Hooyada maanta ee ku dhiirgelisay ama ee ku daceysa le garabkaaga mar walba ee istaagsaneed ayaa heer ku gaaraysaa, ganacsigaaga oo hawada galaaba arkaysaa, maasha Allah kuu naqday. Bal maasha Allah, gabadhan Ilaah u naxariisto. Marka waxay dhahda, waxay dhiirgeliya Asmaay ma arko, hadallo xunxunaa lii dhahaa. Marka ani waxaa ku dhahay, waxaasaa u bixin macaantooy, waxaasoo kale dheg jalaq looma siiyaa ku dhahay. Shaqeyso, wax qabso, beri markaa wax qabsatid ayakaa kusoo hoos fadhiisanayana ku dhahay, oo ku dhahayan alle gabadheena, gabadheena, maanta dhan ayakaa ku buubuuninayan. Sagaashanka dadka biniaadinka, dadka ugu dhow ma aragtay ayaa niyad jibiyo. Wallaahi dad kuu dhowaa ku dhahay inay ku taageeraan iska daayee. War maanta adi wax lacag ah luuma siinoyaa, laakiin hadallo wanaagsan kama helisid. Laga yaabaa in luu dhaho shaqadaana anaa soo baroobay, war gabaray waa ku khasaaraysa, allama waa madax adag tahay, allama iska daysid, kasoo sheekee bal. Marka dadka Ilaahay isku mid maka dhigin. Qaarkood waxaa jirta familo wanaagsan oo ku dhahay gabadheena waa garab qabanayna, gabadheena waxay lacag ay u baahan tahay anagaa garabkeedna, gabadheena shaqeyso, lugaha ku istaag, gabaraa tahay, wax qabso. Yaa maanta hadaa guursatid xitaa ninkaaga ha isku daynin, noqo gabar akoon leh oo akoonkeeda wax ku shubanayso, ninkeedana maanta hadoo biilanayo biilkaaga kala farsameysanaysid oo waxna meel ka dhiganaysid. Way jirtaa familo sidaas kuu dhiirgeliya, ama familka kale waxay ku dhahayan waa anaaniyaal, dantood oo keliya ayaa u daran. Inay ku dhiirgeliyaan waa habeenkii xali tegay, inay ku qalbi jibiyaan ma ahe, dhiirgelin kama helaysid. Marka ani gabadha abaayo waxaa ku dhahay, xabiibti, waxaas ha u bixine, noqo gabar labadeed lug ku istaagtay, gabar ka guuleysatay dhammaantooda ku dhahay, gabar karti badan. Maanta qof bini-aadin haduusan ku dhiirgelinaynin aa aragtid oo ku niyad jibinayo, wallaahi ani dadka niyad jibinayo markaa arko markaas lebo sii jeclaadaabo, because waxaan dareemaa qofka inuu xaasid yahay, hadaladiisa inaysan i cajibinin, inay xaasidyaal ay yihiin. Markaasaan badhaaba sidaa maatihiin, okay, intaas saan u fiiriy, sidaa maatihiin, waa maasantihiin. Markaas ayaka dhanaan ku dhahay khalaas, buugga blogga maaragta ayaan ku daraaba, khalaas ayaka dhan isma sheegan. Shaqadeeda iyo wixii aan ku haminayna oo lii diiday ayaanba dib u bilaabaaba inaan sameeyo. Ka sheekey, ani dabeecadaasaa leeyahay. Marka qof maanta bini-aadan hadaa aragtid oo ku dhiirgelinaynin oo ku xasidayo, xitaa saaxiibadaada dadka ugu dhow a ahaadaane, maanta shilinna kuma siinooyin, talaa weydiisatay, taladii tala wanaagsan kama helaysid. Ayakii ayaa laga yaabaa inay yihiin dad wax aan qabsanin, dad nolosha ka dhacay oo horumar inay gaaraan oo labadood lug inay ku istaagaan rabinba, diyaar u ahayninba. Laga yaabaa lacag inay haystaan, qaabka iyo wixii maskaxdood inay ka maqan tahay. Adig lacagtii ma haysatid, laakiin fikradiyaa la imaaday. Hal shilin kuuma taraayaan, waxba kuuma anfacayaan, laakiin dhiirgelinna kama helaysid ilaa keen bahdilaad. Marka dad sidaas hadaa aragtaana idin dhahay, wallaahi aa idin dhahay, dheg jalaqa u dhihine, intaas saas u fiirsan, waad maasantihiin ku dhaha, ha xumeynina idinka, waa maasantihiin. Okay, taladiina waan qaatay, laakiin adig soo garaad ma lihid, soo qof weyn ma tihid, aqli ma lihido, maskax ma lihido. Marka meel intaa fadhiisatidaa ku dhahay, yaa hadaa kofe iyo wax aa ka gaarin, xitaa biyo qabow soo qaadaa ku dhahay, biyahaaga koobka intaa meesha soo dhigatid, bal xisaabtan, buug iyo qalin soo qaada, xisaabtamaa ku dhahay, ku nafis buug iyo qalinka. Buug iyo qalinka marmarka qaar waa lagu nafisaya, ku nafisaa ku dhahay. Hadaa haysan qof maanta ala sheekeysatid oo maanta daacad ahayn, qofka maanta hadaa isdhehaysid xitaa sirahaaga wuu bixinaya, buugaa iyo qalinkaa soo qaadaa ku dhahay, ku nafis, ama kaligaa iska daldalam, waa nafisaysaye. Marka shaqadaada iyo waxaagaa ku dhahay dib u bilaawo, ma garateen? Marka haniyad jabina businesska, yacni wax yar ku bilaaba, wuu idin barakoowaya. Sidoo kale number one, Ilaahay tala saarta, waxba ma gafeysaan. Habeenkii haddaa awoodid salaatuleyl usoo kac, Ilaahay bari, xaajaadkaaga Rabbigaa u sheego. Sidoo kale istikfaarta waa cajiib, mar walba afkiinayay ka bixin, mar walba istikfaarta ku celceliya, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maanta dhan iskaga celceliyaa ku dhahay. Marka ganacsigaagana ku dhahay kiskis, aayar aayar, yaa maasha Allah, dadku way ku baranayaan. Sidoo kale mar walbo customerka kaa adeeganayna si fiican usoo dhaweeya, hadalo wanaagsan, weji furnaan, qalbi furnaan kusoo dhaweeya. Sidoo kale qiimaha banaanka la gadaya iyo adiga marnaba isku qiimaha naqanina, waayo adiga ganacsiga hadda waa ku cusubtahay, dadka Banaanka qiimaha ku gadaa aa ujeedidna sanawaad ayay ku jiraan. Marka isku qiimaha naqanina weligaab. Ganacsi hadaa ku cusub tahay, qiimahaaga xoogaa kan banaanka ka yarey. Aniga dhulka isdhig kuma dhahay, waayo adiga qarash ayaa kaa baxay. Qarashkaas iyo faa-iido badan inaad soo celisid ayaa rabtaa, laakiin hal mar maa soo celinaysaa? May. Waxaad sameysaa qiimaha banaanka lagu gadaya, like kasoo qaad qiimaha banaanka markuu yahay $20, markuu yahay, adiga waxaa sameynaysaa $13, $13, $14 ayaa ka dhigaysaa. Marka halkaas lagu gadaayo $20 ilaa $15 ayaa ka dhigaysaa. Meesha meeqaa aa ku dhaaftay? $5. Waa okay. Beri dadka way ku baranayaan, ganacsigaagana kor ayuu kacaya, magacaagana magac ayaa ka sameynaysaa ku dhahay. Marka sidaasaa la sameeyo. Sidoo kale aalada TikTok ku xayeysiista, ma garateen? Haddaa jecleen inaa kasoo muuqatid, wejigaaga waa xiran kartaa, face maska ku xiran kartaa, indhashareera xiran kartaa. Sidoo kale waa xayeysiisan kartaa dharkaaga ama kariska ama uunsiga, cabaayooyinka, boorsooyinka, waxaas, jijimada, katiinooyinka. Hadda waa aragteen, TikTok ayaa lagu ganacsadaa. Live haddaad soo gali kartaan, soo gala, ku ganacsada. Snapchatki dhigta. Marka waxba magafaysaana idin dhahay, guuleysta habla, ma garateen? Hala shaqeysto. Ani un waxaa idin leeyahay shaqeysta. Gabdho karti leh oo shaqeysanayo, oo aqli badan, oo maskax badan, oo xisaabtamayo, oo fikira idin dhahay naqda. Lacagta ayuuta hala galo, lacagaha hala save gareeyo, dahab hala gato. Okay, business maanta waa sameysatay, faa-iido fara badan ayaa kaaga soo baxay. Lacagta businesska aa ka sameysay oo faa-iidada meel gooni qaas ah geli. Lacagta biilka oo ayuuta ah ka galaysay ayadana qaas ah geli, ma garateen? Marka lacagta hala aruursado, waa shay aada muhiim muhiim jiddan u ah. Dahabna hala gato. Dahab markaa gadatid, hanti ayaa haysataa, hakuu yaraata hakuu badnaato, hanti aan la ogeyn ayaa maanta haysataa, ma garateen? Marka waa kastaa walaalay qaaligaan jeclahay. Waxaan rajeynaya dhiirgelinta inay aad iyo aad idin cajibisay, aa ka hesheen. Insha Allah waa soo badi doonaa idin dhahay, ma garateen? Marnaba kama caajisay. Hablaha isoo wacayna weliya isgaari aad iyo aad ayay u badan yihiin. Anigan mashquulkayga aad ayuu u badnaa, businesskan ayaa ku mashquulsanaa in badan. Waan ka fiirsaday, waan ka fikiray, wallahi aad iyo aad. Aniga number one waxaa igu jiro cilaanka, sida hore idinku sheegay. Number two waxaa igalaya businesska. Aniga businesska aad iyo aad ayaan u jeclahay. Insha Allah weliba waxaan rajeynaya inaan naqdo business womanad yaa, inaan naqdo ayaan rajeynaya insha Allah. Yacni businesskeyga inuu meelo badan aan ka furo ayaan rajeynaya insha Allah, sidaan ku haminaya waaye hadduu Alla idmo. Adinkana ducada waa xaggiina iyo dhiirgelinta insha Allah. Marka waa kasaa walaalahey qaaliga aan jeclahay. Step by step aa la dhahay adduunka, orod orod ma jiraa idin dhahay. Wixii orod orod lagu koro, geedka maanta orod orod aa ku kortid, yacni waa soo degaysaa soomaa. Marka waxba orod orod iyo idin gelin, tartiib ka fiirsada aayara idin dhahay. Istiqaara hala dugta, hala duceysto, istikfaarta hala badsado, Ilaahay ku xirnaada. Waxba magafeysaan, waa guuleysanaynaa insha Allah. Marka waa kasaa walaalay qaaligan jecla, muuqaalkan inuu aad iyo aad idin cajibiyey ayaan rajeynaya. Sidoo kale wuu dheeraada muuqaalka, ii dhameysta bilow ilaa i dhammaad. Waxyaabo badan ayaa kuu dhacaya, ayaa fahmi doontaa insha Allah, ayaa kala bixi doontaa halkan, ma garateen? Haddaa nagu cusubta, inagu soo biir, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa, naguma khasaaraysid channelkeena, ma garateen? Marka waa kaasa, hablo qurux badan, hablo isku duuban aan naqano, channelka kor haloo qaado, i support gareeya maasha Allah. Sida ii jeceshaana idin dhahay, kheyr Allah idin siiyo, madax korkiisa ii saarantiin. Wadadii 7000 aan ku gaari lahayn ayaan usii soconnaa guys. Channelkanaan ku dhahay, wallahi gabdho markay iisoo qoraan milyan xitaa wuu istaahilaa. Wala aad iyo aad ayaa mahadsantiin. Sidaas anoo ku gaar ayay ila mid tahayba, maasha Allah, tabaarakallah. Marka adinka ay gaarsii karo milyan iska daayay, 3 million xitaa waa ay gaarsii kartaan, maasha Allah. Marka walaalay qaaligaan jeclahay, kor inoo qaada, like-tan hayga iloobina. Muuqaalka quruxdiisa waa like-ta, ma garateen? Sidoo kale commentigan ha ka iloobina, ha ka reebina. Hal like haddaa saartid, hal commentina kusoo xiji, maasha Allah. Love suul wax kasta kusoo qoraa kudha, xur ayaa tahay, ma garateen? Marka abaayooyinkana tala soo siya, dhiirgelin soo siya, soo amaana idin dhahay, maasha Allah. Anigana dhiirgelin ayaa idinka rabaa. Marka waa kasaa walaalay qaaligaan jeclahay, muuqaalkeen intaa ayuu ku egyahay. Fi amaanillah.